الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alxaqiiqa, ma rabo inaan ka faalloodo doorashadii baarlamaanka, maxaa yeelay laguma jaangoyn karo doorashada madaxweynaha. 168 buu helay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, 98na waxaa helay Xasan Cabdinuur. Marka 168 Xasan Cabdinuur laga jaro, 74 baa hadha. Mucaaradka oo dhammi 74taasuu lahaa. Isuba geeya. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya, laakiin waxaan idinku idhi waa afeef, laguma jaangoyn karo. Alxaqiiqa, qodobkaas waa iga intaas. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Bihi Daraysa. Sida aad xildhibaanka ku soo siiseen Bidhaan waanu ka warqabnaa, kursigaasoo Naaleeye Axmed oo dhan ka dhexeeyey. Hadalka aan Bihi Darays la hadlaayana waxaa ku lifaaqan oo ku lamaanan Axmed Karaash oo ku dhaartay in uu ka dhigayo xildhibaan ninka la yidhaahdo Bidhaan. Ma xuma. Aqalkii sare Maxamuud Garaad baa helay oo Tima Caddaa helay. Waxaad mooddaa inaan Bidhaan ku qanacsanayn. Waxaad mooddaa inuu Bidhaan aad uga xumaaday kursigaa Maxamuud Garaad ee soo kordhay. Maxaa yeelay dee ninkii hadba qol hadba meel buu iska soo qoolaalinayaa ama qolqol reereed ayuu taagan yahay. Waxaan leeyahay Bihi Daray shir qabsada. Axmed Karaashna waxaan leeyahay dee Habar Jecloy, Muuse waa kaa ninkii aad ku dhaaranaysay, waa kaa marba qolqol soo taagan ee Naaleeye Axmed oo dhammi kursigaa lahaa ee aad ku hagoogatay. Dee marka Axmedow, caddaalad baa Puntland doonaysaa. Bidhaanna marba meel buu soo qoolaaliyayaa, meel ma wada galaan, meel isugu luga duda. Intaana reerkaasaan u dirayaa oo aanu ehelnahay oo aan ka naxayo. Dee ninkaa Bidhaan baan ka naxayaa anigu, waayo Bidhaan dee inuu meel istaagaa bay ahayd. Calafka Ilaah baa bixiya. Isagaa shalay wasiir ahaa, cidi kuma daba haysan. Kalluun iyo mashaariic iyo belo iyo jinni iyo maraakiib uu badda geliyaba waa jireen. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hambal yaan leeyahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada iyo ku-xigeenkiisaba. Ninna wuxuu ka soo jeedaa Baydhaba, Koonfur Galbeed, nina waxa weeye Puntland. Laakiin marka si kale loo dhigo, tafsiir siyaasadeed ka bixin maayo anigu, hoos uma daadego. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Anigu been sheegi maayo. Wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni ku hayaa halka ma jirto, laakiin nin Ilaahay uga soo warramaya miihi. Dee anigu Ilaahay ka soo warrami maayo, waxba lama ogi, laakiin saadaashayda Siciid wuu ku guuldaraystay lixdii kursi ee saddexna aqalka sare ahayd, saddexna aqalka hoose ahayd. Doorashadii labada ee qabaqaabada guddoonka ee soo baxay maantana, wallaahi guuldarruu ka qaaday. Macno ay ku fadhidaa ma jirto. Ninku Puntland buu ka soo baxay ee waxaa macno ku fadhiya ninku muxuu aaminsan yahay. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, ma rabo inaan ka faalloodo doorashadii baarlamaanka, maxaa yeelay laguma jaangoyn karo doorashada madaxweynaha. 168 buu helay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, 98na waxaa helay Xasan Cabdinuur.
Marka 168 Xasan Cabdi Nuur laga jaro, 74 baa hadha. Mucaaradka oo dhammi 74taasuu lahaa. Isuba geeya. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya, laakiin waxaan idinku idhi waa afeef, laguma jaangoyn karo. Alxaqiiqa qodobkaas waa iga intaas. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Bihi Darays. Sida aad xildhibaanka ku soo siiseen Bidhaan waannu ka warqabnaa, kursigaasoo Naaleeye Axmed oo dhan ka dhexeeyey. Hadalka aan Bihi Darays la hadlaayana waxaa ku lifaaqan oo ku lamaanan Axmed Karaash oo ku dhaartay in uu ka dhigayo xildhibaan ninka la yidhaahdo Bidhaan. Ma xuma. Aqalkii sare Maxamuud Garaad baa helay oo Tima Caddaa helay. Waxaad mooddaa inaan Bidhaan ku qanacsanayn. Waxaad mooddaa inuu Bidhaan aad uga xumaaday kursigaa Maxamuud Garaad ee soo kordhay. Maxaa yeelay dee ninkii hadba qol hadba meel buu iska soo qoolaalinayaa ama qolqol reereed ayuu taagan yahay. Waxaan leeyahay Bihi Daray shir qabsada. Axmed Karaashna waxaan leeyahay, dee Habar Jecloy, Muuse waa kaa ninkii aad ku dhaaranaysay, waa kaa marba qolqol soo taagan ee Naaleeye Axmed oo dhammi kursigaa lahaa ee aad ku hagoogatay. Dee marka Axmedow, caddaalad baa Puntland doonaysaa. Bidhaanna marba meel buu soo qoolaaliyayaa, meel ma wada galaan, meel isugu luga duda. Intaana reerkaasaan u dirayaa oo aanu ehelnahay oo aan ka naxayo. Dee ninkaa Bidhaan baan ka naxayaa anigu, waayo Bidhaan dee inuu meel istaagaa bay ahayd. Calafka Ilaah baa bixiya. Isagaa shalay wasiir ahaa, cidi kuma daba haysan. Kalluun iyo mashaariic iyo belo iyo jinni iyo maraakiib uu badda geliyaba waa jireen. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hambal yaan leeyahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada iyo ku-xigeenkiisaba. Ninna wuxuu ka soo jeedaa Baydhaba, Koonfur Galbeed, nina waxa weeye Puntland. Laakiin marka si kale loo dhigo, tafsiir siyaasadeed ka bixin maayo anigu, hoos uma daadego. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Anigu been sheegi maayo. Wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni ku hayaa halka ma jirto, laakiin nin Ilaahay uga soo warramaya miihi dee anigu Ilaahay ka soo warrami maayo, waxba lama ogi. Laakiin saadaashayda, Siciid wuu ku guuldaraystay lixdii kursi ee saddexna aqalka sare ahayd, saddexna aqalka hoose ahayd. Doorashadii labada ee qabaqaabada guddoonka ee soo baxay maantana, wallaahi guuldarruu ka qaaday. Macno ay ku fadhidaa ma jirto. Ninku Puntland buu ka soo baxay ee waxaa macno ku fadhiya ninku muxuu aaminsan yahay. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.